Gobolka Shabeellada Dhexe ciidamo ayaa kusii qulqulaya xilli ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Booliiska gaarka ah ee howlgallada ee tababarada sare qaba ee Haramcad oo ku biiray howlgalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saacadihii ugu dambeeyey maxaa ka dhacay Ceel Baraf iyo sidoo kale gobolkaasi Shabeellaha Dhexe si guud. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Etoobiya ayaa u diyaarinaysa ciidamo uu si qaasa usoo xushay oo dacyar u badan, kuwaasi oo dana siyaasadeed oo xoogla laga leeyahay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo qorshaha siyaasadeed ee Cabdilcasiis Laftagareen ee ciidankaasi uu u diyaarinayo iyo Etoobiya qorshaha ay ka leedahay maxay daaran tahay. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaridka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waa ay dardargeliyeen mucaaridadooda ka dhanka Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi. Kulamo ayaa ka dhacay Muqdisho oo ay garwadeen ka yihiin madaxweyne hore iyo sidoo kale guddoomiye baarlamaan hore. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono saaxiibada sida tooska ah halkan inoogu xiranow waxaa ka mid noqon doona maxbuus 12 sano xabsi ku jiray ayaa maanta noqday mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo iyo dhacdooyin amuurahaasi ku saabsan aanu barnaamijkan idinkugu falanqeyn doono. Soo dhawaada, legareeya, shargareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana. Qaybta hoose aragtida waxay idinla tahay noo dhaafa. Markale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawadeedii ka leenahay, saaxiibayaal, daawadayaal. Fadlan daawade, leegtu waa inoo muhiim ee legarey, sidoo kale sheergarey adigoo la sii wadaagaya saaxiibadaada. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno kuna hormarno barnaamijkan, saaxiibayaal, daawadayaal, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo militari ayaa ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee geesiyaasha ah iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, kuwaas oo iyagu dhaqdhaqaaqa ka dhanka Al-Shabaab ka wada qeybo dhaca gobolkaasi Shabeellaha Dhexe. Saraakiil sarsare oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ah ayaa sidoo kale ku sugan gobolkaas, kuwaas oo ay ka mid yihiin Odowaa Yuusuf Raage iyo Sahal Cabdilaahi oo labadaba ah taliyaha xoogga dalka iyo kan lugta markaasi Soomaaliya. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale qeyb ka ah oo iyana markaasi howlgalkaasi qeyb ka ah. Mas-uuliyiin Hirshabelle ayaa ku jira oo uu ku jiro Yuusuf Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, iyo xubno kale. Tallaabooyin military ayaa waxay markaasi ka socdaan howlgallo dhanka gobolkaasi Shabeellaha Dhexe ah, iyadoo ay ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya ama dowladda federaalk ee Soomaaliya si guud haddii aan u dhignana ciidamada qalabka sida ay kaga qayb qaadanayaan howlgalkaasi gobolkaasi Shabeellaha Dhaca. Haramcad iyo sidoo kale Nisa ayaa ku biiray howlgallada ugu dambeeya ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe iminka ka socda, iyada oo la sheegayo ciidamadaasi inay ku wajahan yihiin furimo markaasi dhaca gobolkaasi, kuwaas oo ay dhaqdhaqaaqyo military ay markaasi ka sameynayaan. Waxaa la arkayay ciidamada gaarka ah ee Nisa ee qeybtooda hubeysan oo aada u qalabeysan, qalabka markaasi ciidan ay wateen oo u diyaarsanaan qalab dagaal oo hor markaasi aada u horumarsan ayaa soo muuqanayay sawiradooda. Sidoo kale waxaa muuqanayay ciidamada booliiska gaarka ah ee Haramcad. Tani waxay markaasi ahayd howlgal iyo dhaqdhaqaaqyo markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga dooneyso ama ay kugu baxayso in ay ururkaasi Al-Shabaab kaga saarta qeybo dhaca gobolkaasi. Duqeymo ayaa markaasi la arkayay in lagu dhuftay maanta gawaari ururkaasi Al-Shabaab ay lahaayeen oo ahaa saddex gaari, kuwaasi oo ah nooca dagaalka, kana baxay degmadaasi Biyocadde ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Waxaa la sheegay in gawaaridaasi saddexda ahaa ee Biyocadde ka baxay ay gurmud u ahaayeen kooxdaas Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in diyuuradaha Soomaaliya taageera ay duqeeyeen, dhulkan ay markaasi la jareen. Waxaa gubtay diyuuradahaasi ayaa gubay gawaaridaasi, iyada oo la sheegayo in uu olol qabsaday, sidoo kalena uu aada u burburay gawaaridaasi, xubnihii ku jiray iyo wax kasta ay markaasi ay sideenba. Iyagoo gubanaya ayay yaaliin ayaa la yidhi waddada isku xirta Biyocadde iyo sidoo kale Ceelbaraf, iyada oo sawiro hordhac ah oo aanu aragnay ay tilmaamayaan baaxadda gantaaladaas markaasi lala dhacay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka waa lugta ee Soomaaliya ayaa ballanqaad u sameeyey ciidamada deegaanka ee macawisleyda, isagoo hub ku wareejiyey khasaanado hub ah ama markaasi sanduuqyo hub ah. Waxa uu sidoo kale u ballanqaaday askari kasta ama macawisley ha ahaado ee dhaawacma In diyuuradda helicopter uu keeni doono, sidoo kalena uu ka qaadi doono oo uu geyn doono goobo caafimaad oo dowladda federaalk ee Soomaaliya u diyaarisay ciidamadeeda deegaanka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, arrintaas oo ay si weyn usoo dhaweeyeen ciidamada deegaanka ee macawisleyda. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ka socda howlgallo aada markaasi u xoogan, iyada oo Ceelbaraf ay hadda gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo gashay. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana galay goor sii horeysay. Waa hagaag, waxaa markaasi howlgalkaasi cajiib ahaa inay ku biireen ciidamadaasi gaarka ah ee booliiska ah ee Haramcad, kuwaasoo la arkayay in iyagu ay markaasi ka mid ahaayeen dhaqdhaqaaqyada howlgalladaasi ay ka curtay gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Gaadiid dagaal oo culus iyo agabyo kale ayaa la arkayay iyo ciidamadaasi Haramcad ee booliiska gaarka ah oo kusii qulqulaya furimaha hore ee gobolkaas Shabeellaha Dhexe. Isla gobolkaasi Ceelbaraf, ciidanka Danab, Gorgor iyo kuwa deegaanka ah ayaa dagaal markaasi maanta kula wareegay, iyagoo ka saaray ururkaasi Al-Shabaab. Deegaanka Ceel Ali Axmed ciidanka gaarka ah ee NISA ayaa gacanta ku haya kadib dagaal waqti badan qaatay oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kale saddexda ciidan ee kale ah military, NISA iyo booliska Soomaaliya ayaa hal gobol si wadajira ugula diriraya kooxdaas ururkaasi Al-Shabaab, taasoo ay markaasi dowladdu ku sheegtay in ay dhab ka tahay la dirirka ururkaasi Al-Shabaab oo ay dooneyso in markaasi ay sii dhaqaajiso horumarisana tallaabooyinkaasi la xiriira in ururkaasi laga saaro deegaanada Soomaalida. Haddii aynu mar kale sii eegno, daawadayaal, mucaarad xoogan ayuu wajahaya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hogaamiyuhu waxa uu markaasi wadaa abaabuladii ugu dambeeyey ee uu markaasi iskaga diidayo duldulaalada kaga imaanaya federaalka iyo kuwa mucaaridka ah. Cabdilcasiis ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo bandhigay muuqaalo muujinayay askar da-yar u badnaa, kuwaasoo ay tababaro siinaysay aada tababar u sareeya ciidamada Etoobiya ee ku sugan Bay. Howlgalladaasi tababarka ah oo ay markaasi siinayeen ciidamada Etoobiya da-yartaasi Cabdilcasiis uu watay ayaa la sheegayaa inay daaran yihiin askar qaas ah oo daacad u ah Cabdilcasiis Laftagareen ay yihiin, iyaga oo la sheegayo in dhowaan ay soo bixi doonaan. Weli waxay ku jiraan markaasi in lasii tiradhingareeyo oo ay tababaro markaasi qaataan, carbiskii ayay ku jiraan. Waxaana markaasi muuqanayay ama dadku aadka muuqaalada u arkay ay sheegayaan in ciidankaasi Cabdilcasiis uu doonayo in uu ku hor istaago ama uu markaasi ku fuliyo danihiisa gaarka ee maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maadaama ay yihiin ciidamo gaar ah oo markaasi isaga ka amar qaadanaya. Mucaaridka maamulkaasi ay hogaaminayaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee isaga xilka ku wareejiyey ee Koonfur Galbeed, iyo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa la sheegay in Muqdisho kulamo ay ka bilaabeen, iyada oo kula wadahadalada ama kulamada xubnahaasi ay yeelanayeen ay markaasi daaran tahay arrimaha la xiriira in uu socdo dhaqdhaqaaqyada ku saabsan in Baydhabo ay gaaraan ama deegaano dhaca Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay sameeyaan diidmo ka dhana Cabdilcasiis Laftagareen. Walow Cabdilcasiis Baydhabo mucaaradkii tagaaba intii badneed uu xabsi u taxaabay oo uu xiray. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, bannaan joog inkastoo ay yihiin xubnahan, haddana waxay warar ku tibaaxayaan in ay qorsheynayaan in ay aadaan Koonfur Galbeed iyo gobolkaasi Bay. Cabdilcasiis waxa uu markaasi kursigaasi ugu fadhiistay isaga oo ay Baydhabo ay ka dhaceen weeraro markaasi lixaad leh oo dowladdii hore ay si qasab ah ama awood ay ku saartay, sida dadku aadka u diidan maamulkiisu ay sheegaan, iyaga oo sheega in Cabdilcasiis uu ku fadhiyo kursi dhiig leh. Waa sida ay tibaaxaan ama ay sheegaane. Haddaba xildhibaan cusub ayaa maanta kusoo biiray Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waa nin caan ah, aada loo yaqaano, oo lagu magacaabo Maxamed Dhagaweyne, waa Afweyne, Maxamed Cabdi Xasan Afweyne. Waxa uu kusoo baxay kursiga Hob 248, uuna horey ugu fadhiyey Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo hadda noqday taliyaha taliya ku-xigeenka hay-addaasi sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Dhuusamareeb ayaa ka dhacday doorashadaasi. Saadiq John ayaa lumiyey xubinnimadii Golaha Shacabka ka gadaal markii uu noqday xilka hay-addaasi sirdoonka Soomaaliya ku-xigeenkeeda. Doorashada uu markaasi qabtay guddida doorashooyinka qaranka ayaa weli sharci markaasi ahaantiisaba lagu murusan yahay, iyada oo sidoo kale la filayo in maalmaha soo aadan la buuxiyo kuraasta kale ee ka bannaan baarlamaanka. Doodo ayaa ka imaaday, kuwo badan waxay leeyihiin haddii guddidii doorashooyinka ay qaban lahaa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa dhahayay, maanta ayuu markaasi qabtay doorasho dadban.
Maxay arrintaasi ka dhigan tahay ayaa ah waxyaaba markaasi isweydiinayaan. Ma hanaanka ayay isfahansaneen, ma shaqadoodii ayay fahansaneen, mise duruufta iyo waayuhu ayaa markaasi sababtay in kursigaasi la qabto? Haddaba kuraas banaan ayaa jira oo uu ka mid yahay kan agaasimaha sirdoonka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyo laba kursi oo kale oo ay ka geeriyoodeen, Allah u naxariistay, xildhibaanada kale ah Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Maxamuud Maxamed Siisey. Tallaabadan ayaa waxay markaasi timid kadib markii 25-kii bishii lasoo dhaafay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur uu waqti ku daray xubnahaasi. Mudanahan maanta kusoo baxay Golaha Shacabka 12 sano ayuu markaasi xabsi ugu jiray dowladda dalkaasi Beljimka, isagoo ku eedeysnaa in uu ahaa xubnihii burcadbadeeda ee Soomaalida. Afweyne oo dhowaan Muqdisho imaaday ayaa aad kaga hadlay arrimaha la xiriira tacdiyadii uu kala kulmay xabsiyada iyo nolosha ka jirta xabsiyada intii uu ku sugnaa magaalada caasimadda Muqdisho, iyo soo dhaweyntii ay u sameynayeen dadka Soomaaliyeed ee markaasi iyagu siyaabo kala duwan usoo dhaweynayay mudanahaasi dib ugu soo laabtay Muqdisho. Waxaan ugu dambeyntii laisla gartay in kursigaasi xildhibaannimo la siiyo oo ay beeshiisu markaasi u garatay, maadaama nin ganacsado ahaa oo muddo markaasi sanado ah dowlad shisheeye ay iska haysata si qasab ah uu ahaa, dibna ugu soo laabtay Soomaaliya. Waxay markaa noqotay in dib loogu maamuuso markaasi in uu qaato kursigaasi, sidoo kalena u adeego beeshiisa. Mudanahaasina Golaha Shacabka ayuu kusoo biiray maanta. Soo dhawow ayaan leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Nuxurka wararka ayaad daawanaysaan, mahadsanidin. Like-tu aynoo muhiim, fadlan daawada like garee, share garee, ula wadaag saaxiibadaada.